بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waxaan ku soo jirnay qaswadii ama duulaankii la odhanayay qaswat alaxsaab. Waxaan hore uga soo hadalnay qaswadaasi ama duulaankaasi inuu dhacay sanadkii shanaad ee hijrada nebigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo aragnay 20 nin oo raggii Yahuudda ahaa reer Banu Nadiir inay isa soo urursadeen. Waa raggii laga fogeeyey Madiina ee Khaybar iyo Shaam iyo loo musaafiriyey weeyaan. Way isa soo urursadeen, waa 20 nin, waa raggii saadada ahaa, waa raggii zucamaada ahaa, waa raggii laga dambeeyey Yahuud. Waxay tageen Maka ayay tageen, waxay u tageen Quraysh bay u tageen. Quraysh bay waxay ku boorinayaan dagaal in lala gala Muxamed. Muxamed ha lala galay leeyahan dagaal. Quraysh way yeeshay. Kadibna reer Qatafaan bay u tageen, sidii sileg bay ugu booriyeen. Kadibna qabaa'ilkii kale ee Maka agteeda deganaa, qabaa'ilkii Carab ayay iyakana mareen. Ciidan badan bay soo ururiyeen, 10,000 oo ciidan oo hubaysan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sidaan hore uga soo hadalnay, markii uu maqlay in arrintaasi loo diyaargaroobo oo lagu soo socdo, nebigu asxaabtiisii ula tashaday, shir deg degaa la galay. Waxaa go'aan lagu gaadhay in la fuliyo arrintii uu soo bandhigay saxaabigii Salmaan Al-Faarisi. Hore waxaan uga soo hadalnay Madiina dhinac walba inay buura ay ka xigaan, xaggan hore ee waqooyiga mooyaane inta kale oo dhan buuraa ka xiga. Waxaan ka soo hadalnay reer Bani Qurayda, waa Yahuud degan Madiina, dhinaca koonfur ayay ka degantay, xagga dambe ayay ka degantay. Dhinac qurata ayaa ka bannaan Madiina, waa dhinaca waqooyiga. Saxaabiga Salmaan Al-Faarisi waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, tan oo kale marka ayna qabsato dan furus ahayn, waxaan samayn jirnay hog baan isku meerin jirnay, hog baan isku xidhi jirnay magaalada gebigeega. Cadowgii meel uu noo soo maraba wuu waayaya, annakuna gaadh baan ka hayninay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu soo dhoweeyey, muu odhan waa arrin gaaleed oo laga fogaanaya, alla wixii faa'iido ay ku jirto muslimku wuu ka faa'iidaystaa. Nebigu waxa uu yidhi saasaan yeelaynaa. Asxaabtii buu nebigu ku diray calayhi salaatu wasalaam. 10kii ninba waxa uu yidhi 40 xusul ha qodaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama 40 dhudhun ha qodaan buu yidhi. Waxaan ka soo hadalnay nebigu inuu kala qayb galay calayhi salaatu wasalaam, uu ku boorinayey, uu tashjiicinayey, uu la qodayey, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la gebyayey. Gaajo xoog leh ayaa dhacday. Cadowgii Madiina ayuu kor yimid. Raggii Yahuud uu nebigu heshiiska la galay in Madiine ay difaacaan oyna cadowgu ayna soo raacin ee reer Bani Qurayda, arrinkii bay ka baxeen, ballankii ayay ka baxeen, saan hore uga soo hadalnay. Dumarkii saxaabta iyo awlaadoodii iyo inta oo dhanna xagga dambe lagu hayaa oo dhufays ayaa loo sameeyey ay galaan. Saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit ayaa jooga oo difaacaya meesha. Reer Bani Qurayda ballankii bay ka baxeen. U fiirso, khandaqii baa la qoday, cadowgii oo isu soo urursaday, reer Qatafaan oo Yahuuddii la socoto, reer Bani Nadiir, Quraysh, reer Banu Kinaana, qabaa'ilkii oo dhan baa isu soo urursaday oo hogga ag taagan oo hubaysan. Madiine dhexdeeda reer Bani Quraydo oo xagga dambe degan, xaggii dhufayska lagu hayay dumarkii iyo carruurta, ayaa iyakuna ballankii ka baxay.
Oo hubaysanaya oo doonaya muslimiinta inay dhabar jebis ay ku sameeyaan. Muslimiinta gaaja hays, haraad baa haya. Waan ka soo hadalnaa saxaabtu inay dhagax dhagax ay calooshooda ay ku xidheen, oo nebiguna laba dhagax oo calooshiisa uu ku xidhay sala Allahu calayhi wasalam. Rag badan baa cabsaday, munaafiqiintii baa cabsatay oo nebiga u yimid, diintii bay qaar ka shakiyeen. Waa kii Ilaahay ka warramaya: waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waana kadis arrintu waxay ahayd, waxaanu guul baad gaadhaysaan iyo waxbaad gaadhaysaan. Nebigu markuu dhagaxa ku dhufanaya muxuu lahaa? Allahu akbar, waxaa qusuurtii Shaam baan arkaya, Allahu akbar buu nebigu lahaa. Markaasay leeyihiin Maxamed wuxuu noo yabo been bay ahayd, aaway qusuurtii iyo annagiibaa gaajo dhimanayno oo cadowgiibaa meel walba nagaga yimidoo. Qaar badawana way cabsadeen, reer Banu Salamiina fashilmeen bay u dhowaadeen, kuwii qaar badana nebiga ka fasax qaadanayaan. Wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra. Nebi Alla, reer Bani Qurayda ballankii way ka baxeen, meeshii dumarkii iyo carruurtii waa cidla. Ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Inay baxsadaan bay rabaan buu Ilaahay yidhi, inay baxsadaan. Arrinkaasa nebiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu arrinkaa isaga oo rag buu diray oo ku yidhi soo hubiya reer Bani Qurayda inay ballankii ay ka baxeen. Waanankii ka soo hadalnay, waan ka baxnay bay yidhaahdeen, ballankii Maxamed waanu ka baxnay. Nebigu Allahu akbar buu yidhi, waan u diyaargaroobaynaa, intaba waan iska celinaynaa, Ilaahay na hoojini maayo. Isma dhiibin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsan nebigu, Allahu akbar buu Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Nin walba oo munaafiqa oo ka fasax qaatana nebigu waa u fasaxaa, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Waxaa nebiga u yimid saxaabi soo islaamay markaa oo Nucaym ibnu Mascuud ibnu Caamir al Ashtaci la yidhaahdo ayaa u yimid. Waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, innii qad aslamtu, rasuulkii Ilaahayow waan soo islaamay. Wa inna qowmii lam yaclamuu biislaamii, qoomkaygu tolkayguna ma oga inaan soo islaamay. Famurnii maa shi't, waxaad doontid rasuulkii Ilaahayow i amar. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innamaa anta rajulun waaxid, nin quraata ayaa tahay adigu. Fakhadil cannaa ma statact, intaa ragga aad hoojin kartid naga hooji buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad samayn kartid oo shidaarada samee buu nebigu ku yidhi. Fa ina alxarba khudca, dagaalku waa shidaarad iyo siyaasad, ee waxaad samayn kartid samee buu yidhi maanta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa isa sii daayey saxaabigan, u fiirso maskaxda u hayo. Wuxuu u tegey reer Bani Qurayda ayuu u tegey, waa yahuuddii ballanta ka baxday ayuu u tegey. Wakhtigii jaahiliyadda ayay xulafaa ahaayeen. Waa u yimid, wuxuu ku yidhi: qad caraftum waddii iyaakum, waad garanaysaan sidaan inay jecelahay reer Bani Quraydow, gaar ahaan wanaaggii inaga dhaxeeyey iyo heshiiskii inaga dhaxeeyey waad garanaysaan. Haabay yidhaahdeen, sadaqt. Waxa uu ku yidhi: fa inna Qurayshan laysuu milakum, Quraysh sidiinna oo kale ma aha, Qurayshtan isa soo urursatay sidiinna oo kale ma aha. Albaladu baladukum, beledkan weerarka lagu soo qaadayo Madiina waa beledkiinni. Fiihi amwaalukum wa abnaa'ukum wa nisaa'ukum, maalkiinnii baa ku sugan, awlaaddiinnii, dumarkiinnii, meel kale ood uga baxsataanna ma jirto. Haddii maanta Quraysh iyo reer Qatafaankan isa soo urursaday ay ku guulaystaan dagaalkan, dee wanaaggii way inla wadaagayaan, dumarkoogii iyo carruurtiina waa u badbaadeen iyaga. Hadday ku guulaysan waayaan oy meeshaa ka baxaan oy tagaan, dee Maxamed maxaad ka yeelaysaan? Ballankii waad jebiseene, Maxamed gebigiina wuu inii jirid goyn buu yidhi, jiridduu inii saari, maxaad yeelaysaan? Waa yaab. Waxay yidhaahdeen maxaan samaynaa? Waxa uu yidhi: Laa tuqaatiluu macahum xataa yuctuukum rahaa'in. Raggaasi ha is agtaagina oo ha difaacina oo ballankaa ha ka bixina Muxamed aad la gasheen, ilaa ay raggaasi ini siinayaan rahaamad, rahaamad ayni siinayaan. Waxaad ku tidhaahdaan Quraysh iyo reer Khatafaano, waxaan ka cabsanaynaa inaad aayar ka baxdaan oo dagaalkan aad ku fashilantaan ood Maka aad ku noqotaan. Maxamed hadhow annaka wuunala dagaalami, wuuna layn. Rag noo dhiiba aan hayno ilaa 20 nin annaka haynaynaa oo dagaalkayna la gelayaan, annakayna ag joogayaan, waa rag aan haysanno si aynu ballankaa uga bixin. Haddaad raggaa aadna siisaan Maxamed ballanka waanu goynaynaa, raggaasaan u haysanaynaa. Waa ra'yi fiican bay yidhaahdeen. Kadib lama garanayo saxaab ninkan inuu soo islaamay weli lama garanayo. Kadibna wuu boodo, Quraysh buu u tegey. Waxa uu ku yidhi, waad i taqaanaan maaha? Aan ku garanaynaa bay yidhaahdeen. Inaan naasix aan inii ahoon ini waaninayana waad taqaanaan? Haa bay yidhaahdeen. Waxa uu yidhi, Yahuud waxay ka murugoodeen ballankii ay Maxamed ay la galeen ay jebiyeen ayay ka murugoodeen. Maxamed bay waxay u direen, ballankii waan ku soo noqonnay Maxamedow, kamaanu bixin. Maxaa caddaynaya buu Maxamed yidhi? Waxaa caddaynaya rag Quraysh ay leedahay ayaan soo qabanaynaayo gacantaanu kaa gelinaynaa. Siyaasadda ma la socotaa? Raggaasaan ka soo qabanaynaa, gacantaanu kaa gelin. Marka Yahuud way inii iman, waxayni odhanayaan dagaalka inila geli mayno, ballankana Maxamed ka bixi mayno ilaa aad 20 nin meelaha noo dhiibaysaan. Haddee arrinkaa ina yidhaahdaan iska ilaaliya, waxay rabaan inay Maxamed u dhiibaan oo yidhahdaan Maxamed inaan kula jirno oon ballankii aanu ka bixin, 20-ka nin baa caddaynaya. Waa runtaa bay ku yidhahdeen. Kadibna reer Qatafaan buu u tegey, sidii si leeg buu iyakana ku yidhi, sidii si leeg reer Bani Qurayda inii iman doonta waxayna odhan doonaan 20 nin oo rahamadu haysanno noo dhiiba, iska diida. Waxay doonayeen in Maxamed qacanta ay ka geliyaan. Arrinkii baa dhacay. Habeen ay sabti bisha Shawaal ay ahayd sanadkii shanaad ee hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Quraysh iyo Qatafaan baa Yahuud war u soo direen. Waxay yidhaahdeen, war meel la joogi karno ma joogno, dhibaata meeshii ka dhacay, meeshii god baa la qoday, dagaal baa dhici doonaa, waa arrintii waa maarta inaan bilowno dagaalkii ayaan rabnaa. Xoolihii aan wada way naga halaagsameen, gaajaa meeshii nagu heshay, inaan dagaal qaadno ayaan rabnaa, ee ciidankiinnii soo diro oo soo gala. Reer Bani Qurayda haddaad tihiin, dagaalkii baan bilaabaynaa, hala soo galo, bilaaba ininkuna xaggiina ka bilaaba. Yahuud baa u fariin dirtay, waxay idhahdeen maanta ma taqaanaan waa sabti, sabtina Yahuuddu ma dagaalanto, maalinkaa waa la nastaa. Ta labaad, arrinkaasi ma yeelayno ilaa aad noo dhiibaysaan rag 20 nin aan qacanta ku hayno oo rahaamada inaynu dagaalkaa ka baxayn ilaa Maxamed lala dagaalamayo. Ragga haddaad noo dhiibtaanuma annaku meesha aan joogaynaa oon dagaalamaynaa, haddii kale annaga Maxamed intaad sukaay dirtaan baad nooga baxaysaa. Arrinkaasay usoo farin direen. Quraysh iyo reer Qatafaan baa waxay yidhaahdeen, sadaqakum wallaahi Nucaym, arrintii Nucaym inii sheegayay run weeyaan. 20-kan nin ay rabaan, waxay rabaan Maxamed inay u dhiibaan. Abadan waxay ku yidhaahdeen iniima dhiibayna raggaas, raggaasi iniima dhiibayno. Reer Bani Qurayda arrinkaa markii lagu yidhi waxay dhaheen yakuna wallaahi run buu noo sheegay ninkii Nucaym, annakay rabaan inay meesha ka baxaan oo innagii Maxamed intay sukaaya diraan ay nooga baxaan miya? Abadan, annakuna ma yeelayno. Dhexdoodii wuxuu kala geliyey shaki. Ree Qatafaan iyo ree Quraysh, reer Bani Qurayday tuhunsan yihiin, reer Bani Qurayda iyakii ay tuhunsan yihiin, ree Qatafaan iyo ree Quraysh dhexdoodii buu shaki wala geliyey, wuu isku wala daray, waa la kala aamusayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu duceeyo.
Muslimiintuna inay ducaystaan. Waxay ku celcelinayeen: "Allaahumma astur cawraatina wa aamin rawcaatina." Nebiguna wuxuu lahaa: "Allaahumma munazila alkitaab, sariica alxisaab, ihzim alaxzaab, allaahuma hzimhum wazalzilhum." Ilaaha kitaabka soo dejiyow, xisaabta degdega lew.